Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maxadka Ibnulcabaas dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ku nool qurbaha ah ee doonaya ama danaynaya barashada culuumta shareecada qaybaheeda kala duwan, waxaan ugu bishaaraynaynaa inuu maxadka Ibnu Cabaas soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono, iyo weliba culuumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda. Wacaalaha uu fooruhu sido ee laga soo tebinayo oo dhudhubka Baabulmandab ayaa sheegaya in gantaal mariidaysan lala eegtay markab jaadka gurgurshaaga ah, kaasoo hadaayeynayay meel aan tahan ka dheerayn xeebaha dalka Yeman. Kooxda gundhatiga gaaban ee Xuutiyiinta ah ayaa lasoo warinaya inay markabkan kala bogteen oo ay ku liishaabeen madfac laga soo maguujiyey sida tan iyo magaalada dalka looga taliya ee Sanca. Wararka ayaa intaa ku sii biirinaya in markabkani uu durbadiiba barbar ugu dhacay biyihii dhanaanaa ee uu dul sabaynayay, tiyo lasoo sheegaya inuu dhinaciisu badda hoos u quusay. Ciidamada qalaada ilaalada ka haya xeebaha biyaha baddaas oo qoraal ku soo gasangeyray meelaha ay dadku xogaha ka dheehdaan ayaa sheegay inay dadaal ugu jiraan sidii loo soo badbaadin lahaa baani heegan ganacsi oo majaa ku shufbeelay, islamarkaana ay qaybtiisii kale baddu ruugayso. Kooxda guntigaabta Yeman ayaa si weyn muddooyinkan u sii kordhiyey tumaati karoonta ay ula labalaxaasanayaan maraakiibta reer Bogox ee agahaasi ka gooshi jiray, taasoo soo duduucday inay badankoodu ka weecdaan jidhkan iyo dhabbahan halaqmareenka noqday ee la isu dacareeyey, gaar ahaana dhudhubka murugada Baabalmandab oo ay ka qooran jireen sida tan iyo deegaamada ay dooxatada muraqa ku haysato. Koonfurta Soomaaliyana iyana wararka ka soo diniinaya bidoodka washaysiga iyo gafur culusta Kenya ayaa sheegaya inuu maanta u qarbooshiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo danaakila wax ugu qabatay carro Sawaaxil. Duqan ayaa lasoo tebinayaa inuu dheegga isugu jimbaxay sidii uu isuqoorlaab ula soo yeelan lahaa ninkii silic ku noosh ahaan jiray William Ruto, kaas oo uu ka soo waraysan doono wixii uu kala soo kulmay ceelka Washington, gaar ahaana arrimaha ku ologala ciidanka safarkooda u xamaasha ee AMISOM, kuwaasoo uu Xasan Sheekh si weyn u yaahinayo inaan gebi ahaanba laga saarin ama laga deebin gobollada koonfureed ee Soomaaliya ay gawiidaan, tiyo wadnaha farta lagaga hayo inay gobollada dhexe iska kala ridaan kooxaha gafuurka duubta oo soo daafaqdayn kara ciidanka Soomaaliya ee aminta dheer carbiska loo waday. Sidoo kale labada nin ayaa la biniixinaya inay ka wada sheekaysan doonaan sidii talo looga yeelan lahaa wambarka ugu sarreeya Midowda Afrika oo ay gugan ku wada laacdami doonaan Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan oo matalaysa Soomaaliya iyo duqii dhowrka jeer afweynta goostay Raila Odinga. Haddii aynu soo kacno dhinaca Somaliland, qaar ka tirsan shaqaalaha iyo midiidinka ka howlgala fireeyaha guud ceelka Burco oo hadal soo galuubay dhalooyinka wararka Booshaaqa ayaa ku qaylinayay in laga gacanbidixeeyey, isla jeerkaasna dhagax laga saaray gabooyinkii agabaraha loo siin jiray, taas oo aanay arag afartii galgeele lasoo dhaafay. Waxay tilmaameen inay ku sugan yihiin ba iyo balambal oo aanay helin waxay bilaale ku caddaystaan ama ay badarka ku iidaantaan xilli aanay iska firin oo iska faydin. Midiidinkan oo qaylaaf labadii yeedhay ayaa sidoo kale hadalkooda kusii dacadhabay in wasaaradda fayadhowrka ay sii halqabtay waxoogaygii hore loo soo gaadhsiin jiray, taa beddelkeedana uu arrinkoodu maraayo ama taagan yahay bariga dhexe. Ugu dambayntii, golaha wakiilada Somaliland ayaa iyagana lasoo tabinaya inaanay qudhoodu xagga dowladda ka helin wax shilima ah, kuwaasoo ka maqnaa ama aanay iliya baal saarin amiin ku siman laba kelgeel oo cirala ka dhashay, islamarkaana ay wixii halkaa dadka howlgeli jiray isugu baxeen ismadhaanta iyo dhasheed aan biyo madow dib u rogin. Mudanayaasha golaha wakiilada iyo xukuumadda Somaliland ayaa lagu soo warramaya inay isku seegeen meelmarinta iyo ka horbaydhidda miisaaniyaddii qaranka oo hore golahan u dhaaftay, taasoo ay xukuumadda madaxweyne Biixi gaashaanka u daruurtay, maadaama ay ku doodayso in wax laga soo bedelay ama laga soo garoocday sumuniyahan yarayn. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo baxaya magaala madaxa dalka Etoobiya, Addis Ababa, ayaa sheegaya in si marya taagle looga xusay dabaaldega muunaynta iyo weynaynta dharaartii dhidibada loo taagay Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo si aan hore loo arag uga qabsoontay gudaha ceelka Addis Ababa. Madashan waxaa ku cusbaa saraakiil ciidan oo ku jooqnaa garoomo iyo gocondhooyin garbaha loo sudhay, kuwaasoo ka mid ahaa ciidamada qalabka sida ee Somaliland, isla jeerka takaanka garay gudaha Somaliland.
Ama inay arrintani ka cadhaysiisay koonfurta Soomaaliya oo isla soo taagtay inay dowladda Itoobiya si tatabinayso aqoonsiga ay ugu carab lushay xukuumadda Madaxweyne Biixi, maadaama oo la ogaa dalacsiintii wakiilkii doonyaqaad ee Itoobiya u qamaaray ceelka Hargeysa, kaasoo laga dhigay danjiro buuxa. Arrintan waxaa isaguna cadho iyo dhirib ka muujiyey axad lagu magacaabo Faysal Rooble oo tibaaxay in Itoobiya ku sii indhacadahay karun sheegista isafgaradkii ay la gashay Somaliland. Sidoo kale wasiirka waxbarashada xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, ninka magaciisa la yidhi Faarax Cabdiqaadir, ayaa isla soo jacbeeriyey inay damaca Itoobiya kula tiban doonaan dadyowga isu tegay ee Qaramada Midoobay. Isaguna Yuusuf Garaad Cumar oo ka hadlaya ceelka Faranje ee Britain ayaa ku halaanhalay inaanu weligii iyo waaqii u soo joogin dhagarka weyn isafgaradkii Hargeysa iyo Addis Ababa. In la wadi jirayba madasha xuska 18-ka Mey ee magaalada Addis Ababa ayaa waxaa fooda soo geliyey qaar ka mid ah hobolada fanka ee Somaliland, siyaasiyiin, warjirado jaaliyadda Somaliland ee magaalada Addis Ababa iyo weliba danjiraha iyo ku-xigeenka danjiraha Somaliland uga ceelaya dalka Itoobiya, kuwaasoo si weyn uga dhex muuqday xuska dharaartii la buddigay Somaliland.
Arligiyo dhulkaba wada sudho calanka saarsaara, ninku neceb ha suuxee wiglada sacabka kiikiija, sakataagada soo dhaxsada maana sida kaaye, sakataagada soo dhaxsada maana sida kaaye. 18 baatimeesaba kacoo qaata, arligiyo dhulkaba wada sudho calanka saarsaara.
Isaguna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in safgaradkii ay saldhigga ciidan ku taaranayeen dowladda Itoobiya uu gaballa ka caddayn doono nabadgelyada guud ee biyaha badda cas iyo welibana isu wadawadaynta baaniheegyada, minawaarada iyo maraakiibta baaliqaadaynaya badda cas. Madaxweyne Biixi oo waraysi siiyey warsidaha magaciisa la yidhi dhaqaalaha xilligan, afka qalaadna lagu dhaho Financial Times, ayaa sheegay inuu heshiiska Itoobiya Somaliland u oggolaan doono inay taageerto dadaalada carra mowle ee lagu horraan qaadayo isu socodka xorta ah ee maraakiibta isaga kala gooshaysa gacanka Cadan iyo biyaha badda cas, halkaasi oo dhowaanahanba ay ka soo tusceliyeen kooxda guntiga gaaban ee Xuutiyiinta Yeman, kuwaasoo weerara ku dhadharay maraakiibta mushaaxaysa. Waxa uu sheegay in qorshaha dowladda Itoobiya laga siinayo bogcadaha dhuleed ee aagga Berbera ay ku jiraan dekad iyo saldhig ciidan oo ka hortegi doona belada ka soo dhegaweyn marinbiyoodka badda cas. Waxa uu wargeyska uga xog warramay Madaxweyne Biixi inay reeraha Xabuusheed ka qaydan doonaan Somaliland saldhig ciidan oo ay ku soo xidhaan maraakiib ganacsi, xilli ay taa beddelkeedana Jamhuuriyadda Somaliland ku soo yuubi doonaan aqoonsi buuxa. Hadalka uu ku tiraabay Madaxweyne Biixi ayaa u muuqda mid uu isafgaradkii Hargeysa iyo Addis Ababa taageero ugu raadinayo dalalka reer Bogox, kuwaas oo iyaguna soo dhoweyn doona maadaama oo laga hortegayo guntigaabta Yeman iyo weliba burcadbadeedda soo rogaal celisay. Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale sheegay in heshiisku uu yahay tallaabo muhiim ah oo uu kaga niib gaadhayo riyada qaranka Somaliland ee beri hore iskaga guraguraystay yamyam iyo qadaadweyn ama waxay cagga ku xaadhaan. Iyaduna dowladda Itoobiya ayaa yaahinaysa inay hesho bad iyo biyo dhanaan, gaar ahaana teer iyo gugii 1993 oo ay ka goday xukuumadda Eritrea, taasoo ka dhigtay dal aan bad lahayn. Dowladda Itoobiya ayaa u aragtay heshiiska ay la qaydatay Somaliland inuu noqon doono mid lagu dhimi karo ku tiirsanaanta xeebaha Jamhuuriyadda Jabuuti ee dhinaca badda, xilli Maraykanka, bugaanbugta beesha Yurub, ururka Jaamacadda Carabta iyo xukuumadda Masaarida ay iskaga soo horjeedaan dowladda Ra'iisul Wasaare Abi jidhaanta afdhiigada leh biyo xidheenka Abaay iyo welibana webiga u meeraysa sida kaadidka dibiga ee Niil, kuwaasoo ka webiyey qorshahan inuu sii hurin doono colaadda gobolka Geeska Afrika. Sarkaal sare oo ku haayoodo reeraha Xabuusheed oo ka mid ahaa qolyaha dabada ka turbaarinaya isafgaradka Somaliland iyo Itoobiya ayaa isaguna sheegay inuu ku hanweyn yahay hirgelinta heshiiska magacda, taasoo ah arrin xeeladeed oo laga horbaydhi doono. Cumar Maxamuud oo ah isaguna nin hunaafadha siyaasadda Geeska Afrika ama qujequjeeya, kana tirsan hay-adda qulqulatooyinka carre edeg, ayaa ku dhawaaqay inkastoo heshiisku uu la kulmay diidmo xoogan, haddana aanay Itoobiya doonaynin inay si dhabah uga laabato ama isaga xuluto isafgaradkaasi oo maraya halkii ugu dambaysay. Heshiiska ay isla meel dhigteen madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxaa si qallabsan uga hortimi xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo gebi ahaanba xidhiidhkii diblomaasi u goysay reeraha Xabuusheed, iyadoo sidoo kalena ceelka Xamar ka caydhisay danjirihii waabta dooyaqaad ee Addis Ababa uga ceelaya magaalada Muqdisho. Ugu dambayntii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka digay inay dagaal ka xigaan haddiiba la meel mariyo ama uu guulaysto heshiiska saldhigga ciidan ee ay qoobinayso xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy.
Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabaqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Marka hore, maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtana nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladu waa koraysaa runtii, oo magaalo aada u ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa, maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey.